Sida wasiirku sheegay, way dhici kadhaa meelo ay dhici kadhaa xataa maamulkii markay soo qorayeen oo ay soo gudbinayeen in laga tegay. Lakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego barnaamijkan maalmahan social mediada la yaacinayay ee arrimaha siyaasiga looga faa'iidaysanayay inuusan sax ahayn. Waxa weeye waa la buunbuuniyey, siyaalo khaldan baana loo isticmaalay. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay samaysay soodimaha oo gobollada iyo degmooyinka. Markaa kadib baa macluumaadka halkaa ku jiray oon waxba laga tegin baa la soo qaaday, waxaa lagu guray waxa la yidhahda master. Masterkii ayaan dhammaystirayn. Marka masterkii aan dhammaystirayn baa gacanta ka baxay. Laakiin markay noqoto degmooyinka iyo gobolladu waa dhammaystiran yihiin. Tuulooyinka la sheegaya ama halkan ha noqoto ama degmada maxaa la yidhahdaa Murcanyo ha noqoto ama meelo kale oo sidaasoo kale dadku ka hadlayaan ha noqotee, waxay ku jiraan soodimaha caadiga ee ah degmooyinka iyo gobollada ee la sameeyey. Taas waxaan rabaa inaan intaa ka idhaahdo. Waxay kaloo jawaab u tahay su-aashii ahayd armaa Juxa dhagalibax u dhiibtay uga hoos baxday. Ma jidha, xaasha lilah. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego waxaana wax cusub weeye, waa markii koowaad oo Puntland laga samaynayo. Meel kaloo hadda Soomaaliya laga sameeyey xilligii dowladdii Soomaaliya markay dhacday kadib laga sameeyena ma jidho. Marka maadaama wax cusub ay yihiin, bini aadamka ayay tahay dabeecaddiisa wax cusub marka horeba in laga buuqaba oo la diidaba ama dadku ay cabatan ka keenaan. Laakiin Ilaahay mahadiis waxa weeye tan hadda aan samaynay in 99% la soo dhoweeyey oo ay dadku qaateen. Meelahaas halka bersentiyana meeshii saxana annagaa qancinayna dadka oo u sheegayna sida wax u jiraan. Meeshii ay wax khaldameen oo dowladda dhexdeeda ama wasaaradda ka khaldameenna waa la saxayaa, sida uu wasiirku u yidhi, oo bini aadam baa nahay. Laakiin waa guul aynu gaaray. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkugu daro, meeshan liisaskan ku qoran ee degmooyinka hoos yimaada ma aha micnaheedu in dhammaantood laga codaynayo. Guddiga doorashada ayaa waxay samaynayaan inay go'aan ka gaaraan goobaha codbixintu meelaha ay noqonayaan, ayagaa xulanaya. Markaa kadib baa meelahaas laga codaynaya keliya. Hadda Qardho iyo Ufayn iyo Eyl sidaasoo kale ahayd. Dhulkii aanu gudbinay ama tuulooyinkii magaalooyinkii aanu gudbinay ee la soo hodimeeyey doorashadu kama wada dhicin, mid walba qayb baa la qaatay. Marka arrintaas waxaan rabaa inaad saa ula socotaan, dadka Soomaaliyeed dhammaantoodna ay la socdaan, maadaama halkaana laga daawanayo. Su-aasha kaloo la xidhiidhay dhaqaalaha, in dhaqaalo loo maxaa la yidhahdaa meel loo dhigo ama loogu talagalo ururada siyaasiga siday u shaqayn lahaayeen, arrintaasi waa sax. Waxaan rabaa inaan xuso xilligii doorashada saddexda degme la gelayey, madaxweynuhu wuxuu go'aamiyey ururada in dhaqaalo la siiyo say u shaqeeyaan oo howlahooda u qabsadaan. Ma ahayn laaluush, laakiin waa waajib ina saaran inaan hubinno ururadu inay yeeshaan tabartii ay ku shaqayn lahaayeen ee dhaqaalihii inay helaan, khibraddii dadkii u shaqayn lahaayeen inay helaan, in awooddooda la dhiso. Haddoo aan idinla hadlayo, sidaasi lamida waxaa madaxweynuhu go'aamiyey alreadyna maaragtay wasaaradda maaliyadduna ay hirgelisay in ururada dhaqaalo la siiyo, haddana la joogteeyo dhaqaalo kale oo bil walba la siinayo. Arrintaasna waa guul runtii inoo soo hoyatay. Waxaa dhinac socda waxaa dhinac socota tababaro iyo karaan awooddooda oo la dhiso, oo qayb ay maaragtay iyagoo dhexdooda is samaynayaan, hay-adaheenna kala duwan oo BDRC ay kow ka tahay siinayso, iyo qayb hay-ado caalamiya iyo dowlado caalamiya ay gacanina ka siinayaan. Marka waxa weeye waa garab taagana ururada, waxaana hubinaynaa in dhammaantood ay hore u socdaan haddii lahayd museynu u guulaysano barnaamijkaana u guulaysto. Aad iyo aad baa u mahadsantay.